Xildhibaanka Bariga Wajeer oo booqday maanta isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay, isagoona u mahadceliyey maamulka isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer.
Waxaan fursad u helay inaan isbitaalka aan ku wareego, maadaama isbitaalka uu ku yaalo constituency Wajeer East constituency. Wixii isbedel leh ama shaqaqabad leh ama shaqo abuur leh oo ka socda isbitaalka ayaan fursad u helay. Waxaana arkay unityaal badan oo ku jirto xagga X-rayga oo CT center la yiraa, CT scan la yiraa waa jirtaa. X-rayga wuu shaqaynayaa. Waxaan aragnay oxygen planki oo waagi hore ay dadka barkiis u arkeen inay u doontaan Ceelwaaqa ama meelo kale ama Mandheera loo doonto oo caadi u arkaan. Maanta waxaan arkaynaa inay shaqaynaysa. Runtii dhibna umay arkayna markay xagga u raadsanayeen, laakiin maanta tiideed waa ka kaaftalnay. Waanta ceeb baa inugu ahayd runtii in aan anakoo county headquarters joogno oo county headquarters joogno in aan tuulo yar oo county kale ku raadsan aan caawimaad u raadin. Ceebtaasayto maanta Ilaahay waa ka kaaftanay. Waxaan u malaynaa tiideedna waxay u suurta gashay ismaamulka iyo isbedelitaada xukuumadda isbitaalkan bay u suurta gashay. Marka maanta waxaan arkaynaa isbitaal muuqdo, isbitaal oo caadi ah oo maanta laga heli kara wix Allah wixii loo baahdo oo sheybaar loogu talagalay in laga helo. Dadaal ay ayaga muujiyeen oona maanta ka muuqdo isbitaalka. Marka mahad weyn waxaan u celinayaa maamulka governorga iyo deputy governorga iyo isbeddelka uu keenay oo keenay Dr. Madow iyo CEC-ga health iyo PS Bishaar as keenay iyo managementga Dr. Bashaar ayaka la keenay ayaan u arkayaa isbeddelkaasi inay muujiyaan. Marka waxaan ku muujinhayaa, walaalayaal, muddo 100 beri ayaan insiinaynaa. Wax Allahi wixii ka qaldan isbitaalkanayto isku day inaas muddadaasayto aas ka kaaftantiin ama aas arrintaasayto aas hagaajiseen isku daya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Countiga Wajeer iyo dhiggiisa xogayaha joogtada wasaaraddaasi ayaa ka hadleen qalabka cusub ee xilligani lagu soo kordhiyey isbitaalka.
Maxamed Ibraahim Cabdi Maxamed, wasiirka caafimaadka Wajir County. Isbitaalka hadda waxaa ka socda adeeg aad u wanaagsan, CT center oo ama loo garanayo tomographic scanning baa ka socda. Waa meel oo ruuxa kulli jirkiisa la gelinaya oo baaritaan shay macnaha hadda jirkiisa kulli wax ka muuqda laga arkayo.
Inaan sameyno maaragtay screening ama baaritaan la sameeyo. Qalabkii waa noo yeelaa. Waxaa kaloo noo yeela maaragtay CT scanki. Waxaa kaloo haysanaa maaragtay dhaqaatiir ilaa iyo sideed, mid asi maaragtay specialist Dr. Nurdin iyo maaragtay todoba kale oo kalkaaliya oo ayakana maaragtay loo soo tababaray xagga maaragtay kansarka. Runtii waxaan dhihi karaa maaragtay hadda culeysna ma haya. Hadda ka hor maaragtay wixii dadkii la qaadi jiray ilaa Nairobi, referralki maaragtay ambulancekii ilaa iyo 50,000 iyo hal trip ku baxaysay. Hadda wixii dhanba maaragtay waxaa loo kaafto maaragtay centergan oo CT scanki, waxaa loo kaafto maaragtay Dhakhtar Nuurdiin iyo maaragtay shaqaalihii kale oo todobadahay.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadka ayaa ugu baaqay shacabka Wajeer inay u imaadaan isbitaalka baaritaanada kala duwan.
Dadweynaha waxaan rabaa inaan ku boorino inay isbitaalka ay imaadaan, clinics ay tagaan, oo maxaasahay kansarka asaga khaasatan waa kansarka oo dhinaca maxaasahay bilaamaha galaya oo dhinaca dhalmada iyo naasaha ayaa u badan. Marka waxaan dadweynaha ka codsanahay inay isbitaalka imaadaan oo meesha clinic kansarka ay tagaan loo baara.
Si kastaba ha noqotee, waxaa xilligan yaraan doona baahidii loo qabay qalabkani oo ay inta badani bulshada meelo kale u doonan jireen. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.